Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo Maxayaat iyo rootiinkeena maalinlaha ahay. Ilaaha mahad iskale, waa soo samakacnay. Ilaahay yaa maaragtay waa beri noo waa maaragtay waa cusub loo bariyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas u sugnaatay. Haddii waagi kuu baryo inaad alxamdulilah tiraahid, Ilaahay u mahad celisid, saasaa fiican. Waxa waa dad kheyrkaaga ahaa jiro oon waaga u baryin, ambaan ugu baryin maaragta nolol, ambaan ugu baryin caafimaad oo xanuunsan. Intaas xanuunsanna waxaan leenahay Allah caafiyo, inta dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Adduunyadan waxaa waa qof kasta way ka tegaysaa, qof joogaysa ma lahan. Itixaan daarul itixaan waaye. Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Waxaa waa geerida hadday adig kaa maqan tahay, waxay jirtaa walaalkaa meel kale jirtaa, maalintaadii kuley kugu imaanaysaa, qof maalin ay leedahay. Marka Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Marka maanta rootiinkeena guri hagaajis waaye, qolka aabba maanta la hagaajinayaa. Marka asxaabay soo dhawaada, khayr Allah siiyo. Subscribe, like, share, comment dhag ku siiyo. Subscribe haddaadan hore iigu saarin ay tahay marka kugu horeyso oo maaragta aad aragtay, subscribe ii saar, like ii dheh, ina share garay. Khayr Allah ku siiyo iyo daawada. Waxaa waaye saacadihii shuruudda wax yar ii dhiman, marka inaan buuxiyaan rabaa insha Allah biidnillah. Markaasaad shalay iigu share gareyseen ood shalay maaragta waxaa u ahay aad iigu maaragta garab qabateen, maantana sidoo kaleeto wax yaraa ii dhiman, halayla dhamaystiro. Khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka bakana guriga maanta waxaan ku dhahay waa lasoo xaaqay, waa lasoo goglay guriga. Waxaan ku dhahay maalin kasta loo xaaqaa, waa loo goglaa, waa loo nadiifiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waalidka waxaa waaye laf dhabarka guriga waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu aabbaha kuu joogo amba hooyada kuu joogto, waxaa waaye farxad iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa ilmo taha dareemeysaa. Laano waxaan ku dhahay aabbaha iyo maaragta hooyada waa laf dhabarka guriga. Ilaahay maaragtay intay u joogaan Allah u dhaafo iyagoo dhan. Qoftay maaragta amba hooyo amba aabba ka dhimatana Allah u naxariisto. Ani aabba ii joogo, khayr Allah ii siiyo. Hooyada waa iga dhimata macaan. Marka wallaahi waxaan jeclahay aniga number one gurigiisa inaan ka bilaabo. Ani saasaan baa wax kasta waxaan jeclahay number one inaan ka bilaabo qolka aabahay. Cunto haddii la bixina, waxaan jeclahay qolka maaragta cuntada aabba inaan ka bilaabo, asaga aan siiyo, saasaan jeclahay. Marka meeshaan cidriska cunug uu yahaa qaylo, waxaan ku dhahay 24 saas u qaylinaya, cilmi cid badan qabto waaye. Marka qaylo maba dhaafaanba wallaahi. Hadda xalay inaan cod idin saaraan rabay, madaxoodaan u dhaafa, qaylo qaylina 24-ka saac. Marka saasaan u dhaafay. Haddana waa kala hadda cunuga baarka laga xashiriyey, marka saas u qaylinayaa. Marka saxaaba iska dulqaata, raalli lahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa ahay markii saa loo soo tirtiro guriga, loo soo dhameeyo, maasha Allah, waxaan ku dhahay waa kasoo baxna qolkii. Xayaadiliisa ku jirta qolka oo maarata hagaajinaysa. Ana kaamirada meesha ula taagnay, ana hagaajinay, tiri hooyo maanta ii dhaaf oo gurigiisa ana hagaajinayo. Marka meeshaan waxaan kusoo shiitay yaanyo iyo basal iyo tuun iyo kabsar caleen yariis ah aan isku soo shiiday. Wax yaroo kashab oo ku darsaday iyo basbaas yar. Kashab qofta aqaan waxaa waa tamaatiska caadiga oo maaragtay oo shiidan. Bariisan soo gurtay, bariisan ku cunayaa, cusbo yaraa ku daree, liin yaraa ku daree. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaan aan ku dhahay. Bariiska markaa ku cuntid maba ka dhargeysidba, inaa waxaa rabtaa maanta oo dhan aa iska cuntidaa rabtaa. Marka aad iyo aad u macaan badan yahay. Ani saasaan jeclahay bariiska inaan cuno, liinta isku darsatid. Waxaan ku dhahay basbaas ma u baahnid, basbaaska gaaskiisa iyo waxaan ku dhahay maaragtay waa ka reesanay. Basbaas badanna malahan oo maaragtay basbaas khafiif oo yaraan ku daray. Bariiska waxaan ku dhahay saxanka bariiska meesha ku dhamaynaysaa. Marka waa kaas saa. Hadda waxaan ku dhahay meeshaana maaragtay waxaa maaragtay waxuu ahay kaalo alaabtaanaan keenay oon gadaayo. Marka xaafadan ku gadaayay. Marka waa kaas hadda asxaabtayda, soo dhawaad, khayr Allah siiyo naftiin, waalidkiina Allah cafiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ani markaa hurdada ka kaco ma jecli inaan maaragta oo ha hadlo. Dadka waxaa jecel hala hadlo oo codkooda furan yahay oo maasha Allah eh. Marka igu qaata insha Allah biidnillah. Hadda kadib habeen maalintii aan cod idin saaraya oo maaragta intaana seexan habeenkii oo waaga marka maanta aan maanta duubo caawinki oo kale aan idin saaraya.
Hadda laakiin codkayga waa gaaban yahay, codkayga waa weyn yahay oo maaragtay codkayga fasiix ma ahan. Marka raalli ahaad, khayr Allaha siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, owlaadda baari Allah idinkaga dhigo. Intaan owlaad haysan owlaad baari iyo saalixiin Allah siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maaragtay waalidiinta inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsa aclaa Allah ha geeyo. Waalidiinteena maaragtay Ilaahay ha uga dhigo rawda min riyaadil janna inta dhimata qabuurahooda. Annaga kalena noo naxariisto, Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannada naxariis, kuwa jannada xisaab la'aan gala. Allah.